Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo oo lagu soo dhoweeyey magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, oo shalayto gelinkii dambe uu u ambabaxay. Waa maxay ujeedka safarka Madaxweyne Xasan uu ku tegay waddanka Masar? Duulaanka Masaarida ee dhaqaalaha Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo durbo bilowday dagaalkeeda Soomaaliya kadib markii Madaxweyne Xasan uu u ambabaxay waddanka Masar oo xurguf ay kala dhexayso dowladda Itoobiya. Agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Mahad Salaad, oo go'aan ka qaatay shaqaalaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA iyo isbedello uu weli ku samaynayo qaabkii ay ku shaqayn jirtay hay-adda markii uu taliyo ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dib u dhigay ku dhawaaqista xukuumaddiisa cusub, iyadoo baarlamankana maanta uu ka dalbanayo in ay muddo kordhin u sameeyaan si uu usii ambaqaado talooyinka uu ka qaadanayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka hor inta uusan soo magacaabin golihiisa wasiirada. Sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa gabar ka tirsanayd boqortooyada Baxrayn oo xilkeeda ku weyday sabab yaab leh oo la xiriirto in ay diiday gacanta in ay ku salaanto safiirka Israa'iil u fadhiyo dalkaasi Baxrayn. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, halkaasi oo booqasho rasmi ay uga bilaabatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga Qaahira si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka maaliyadda Masar, Mudane Maxamed Muciid, diblomaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa waddanka Masar, Cabdilfataax Al Siisi, la yeelan doonaa wadahadallo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada waddan, kuwaasi oo diiradda lagu saari doono saddex qodob oo kala ah: kow, iskaashiga dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee labada waddan, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta doorka dowladda Masar ay ka qaadato horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Masar waxa uu sidoo kale kulamo la qaadan doonaa madaxa ururka Jaamacadda Carabta, Mudane Axmed Abulqayd, iyagoo ka arrinsan doono qorshayaasha reer Carbeed ee midnimada iyo waxwadaqabsiga dalalka ku midaysan Jaamacadda Carabta oo dowladda Soomaaliya ay ka tahay xubin muhiima. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa waxa ay wadaagaan xiriir qoto dheer oo ku salaysan iskaashi dhaqaale, ganacsi, waxbarasho iyo weliba waxwadaqabsi. Ha yeeshee, waxa uu xiriirkaasi madmadow soo kala dhexgalay 5-tii sano ee waddanka Soomaaliya hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aanu xogta ku helnay, Masar ayaa ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee casuumaadda u soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la rumaysan yahay in Qaahira guusha Xasan Sheekh ay aada u soo dhoweysay. Masar ayaa waxay isku xumaayeen dowladdii Farmaajo kadib markii uu doortay Farmaajo in Itoobiya uu kala safto dhinaca Masar oo isku hayeen biyo xireenka Addis Ababa ay ka samaysatay webiga Niil oo ay aada uga soo horjoodaan Masar iyo Itoobiya. Booqashada Masar uu ku tegay Madaxweyne Xasan ayaa noqonaysaa tii toddobaad ee madaxweynaha uu waddamada dibidda ku tego tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha 15-kii Mey ee sanadkan 2022-ka. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu dib u dhigayaa magacaabista xukuumaddiisa cusub muddo 10 maalmood ah, sida wararka ay sheegayaan.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa maanta inuu hortago mudanayaasha aqalka baarlamanka, iyadoo guddoomiyaha golaha shacabka fariin uu u kala diray shalayto galab xildhibaanada uu kaga dalbaday in ay maanta kulanka degdega isugu yimaadaan, iyadoo kulanka uu dalbaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ka dalban doonaa xildhibaanada isugu imanaya kulanka maanta in muddo kordhin ay u sameeyaan si uu usoo magacowdo golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu sidoo kale kulan la qaatay dhowaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu waddanka ka ambabixin, kuwaasi oo uu ku wargeliyey dalabkiisa ah in fursad la siiyo oo wadatashyada uu sii ambaqaado, kadibna uu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Wararka waxay sheegayaan in dhowr iyo toban maalmood ay ku qaadan doonto ra-iisul wasaaraha in uu soo dhiso xukuumaddiisa cusub. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey u ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo u adeegto ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu ugu baaqay xildhibaanada golaha shacabka in ay la shaqeeyaan xukuumaddiisa, isagoona ballan qaaday in xildhibaanada golaha shacabka ay ka mid noqon doonaan xukuumadda uu soo dhisi doono oo qaar iyaga ka mid ah ay ku biiri doonaan xukuumaddiisa. Xamse Cabdi Barre ayaana lagu wadaa maalmaha soo aadan inuu soo gebagabeeyo isqabqabsiga la xiriiro golaha wasiirada iyo talooyinka uu ka dalbanayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay usoo joodiyaan ka hor inta uusan xukuumaddiisa soo magacaabin. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu weli wadaa isbedelada uu ku samaynayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyada oo uu ka shaqaynayo in uu dib u habeyn ku sameeyo hay-adda oo uu madax ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo muhiim ah oo ka tirsan hay-adda NISA, waxaa isbeddel lagu samaynayaa qaabka ciidamada iyo saraakiisha ay uga shaqayn jireen tan iyo markii hoggaanka cusub uu la wareegay xukunka. Agaasimaha sirdoonka Mahad Maxamed Salaad oo tan iyo markii la magacaabay iska qariyey baraha bulshada iyo qalabka warbaahinta uu horay uga badnaan jiray ayaa la yimid falsafad uu ku doonayo in hay-adda uu ka dhigo mid horumarsan. Mahad Salaad ayaa dallacsiiyey dhallinyaro dhowr ah oo qaarkood horay u shaqaynayay, kuwo kale oo cusub ayaana hay-adda ku soo biiray, haba lagu xantee inay ku beel yihiin agaasimaha cusub. Sheekada ayaa waxay tahay in la dhimay ama la yareeyey tirada ciidamada ilaaladii shacabka ahaa iyo kuwa kale ee xarumaha gaarka ee degmooyinka ka howlgelayay, kuwaasi oo hadda hoos tago talis ahaan Muxiidiin Warbac oo ah taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa la yareeyey lacagtii ama mushaaraadkii ay qaadan jireen saraakiisha ciidamada ee darajada aqoonta iyo shahaadada ay wataan lagu kala xulan jiray. Tusaale, shaqaalihii haystay shahaadada mastarka waxaa laga dhigay mushaarkooda hadda lacag dhan $550, halka markii hore ay ahayd $1000 ilaa iyo $1500. Shahaadada dhigriiga kuwa haysto ayaa waxaa laga dhigay $350 mishaarkooda, halka markii hore ay ahayd 700,000, $700 ilaa iyo $1000. Xirfadlayaasha kala duwan labada qaybood ee hore oo lagu qiimeyn jiray aqoontooda iyo khibradooda gaarka ah, mushaar ahaanna qaadan jiray inta u dhexaysay $500 ilaa iyo $1000, hadda waxaa lagu soo koobay $200 oo ay ka wada siman yihiin ama dhammaantood isku lacag ay yihiin. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in agaasime Mahad Salaad uu gebi ahaanba joojiyey shidaalkii ay lahaayeen saraakiisha howlgallada degmooyinka iyo kuwa dabagalka, mana caddo ilaa iyo hadda meel loo leexiyey lacagta la jaray xilli miisaaniyaddii u dambeysay ee dowladda Soomaaliya sanadkan 2022-ka ee baarlamanka ansixiyey lacag dheeraada loogu daray hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana haweenay xubin sare ka ahayd qoyska boqortooyada dalka Baxrayn ayaa waxaa shaqada laga cayriyey kadib markii ay diiday Inay gacan qaado ama ay salaanto safiirka Israa'iil u fadhiyo dalkaasi. Shaykha May binti Maxamed Al Khaliifa, oo ah maamulaha hay-adda dhaqanka iyo weliba caadooyinka ee Baxrayn, ayaa la sheegay in xilka laga qaaday kadib amar ka soo baxay Boqor Xamed bin Ciisa Al Khaliifa, sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska Ra'yul Yowm. May ayaa la sheegay in ay diiday in ay gacanta ku salaanto safiirka Yahuudda intii lagu guda jiray aaska aabbaha dhalay safiirka Maraykanka ee dalkaasi bishii hore. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay ka baxday aaska markii ay ka war heshay inuu joogo safiirka Israa'iil, waxaana safaaradda Maraykanka ay ka dalbatay in aysan faafinin wax sawir ah oo ku saabsan ka qaybgalkeeda munaasabadda. Sida ilawareedyo ku sugan dalkaasi ay xaqiijiyeen, boqorka ayaa xilka ka qaaday mar ay ku guda jirtay booqasho rasmi ah oo ay ku joogtay Albaniya, wuxuuna booskeeda si deg dega ugu magacaabay Khaliifa bin Axmed bin Cabdilaahi Al Khaliifa. Afhayeenka Xamaas ayaa sheegay in diidmada Sheekh Mai ee ah in ay gacan qaado ama ay salaanto safiirka ay ka turjumayso mowqifka dhabta ah ee dadka reer Baxrayn ku taageerayaan Falastiin. Sheekh Mai ayaa xukuumadda Baxrayn ka tirsanayd 20kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana horey ay usoo noqotay wasiirka warfaafinta, waana haweenaydii ugu horreysay ee xilkaasi qabato. Baxrayn iyo dalal kale oo Carbeed oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Morocco ayaa xiriir rasmiya la yeeshay Israa'iil 2020kii, iyagoo jebiyey go'doomin ay 10 sano Carabta ku hayeen dalka Yahuudda. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.